Roobabkii ka da'ay magaalada Boosaaso ayaa sababay in waddooyinka magaalada ay fadhiistaan biyaha roobka, kuwaasoo isku beddelay dhooqo, waxaana ay dhakhaatiirtu ka digayaan in ay cudurro ka dilaacaan. Farxiyo Xuseen Xasan waxa ay ka mid tahay barakacayaasha Boosaaso, waxaana ay Daljir uga warantay saameynta ay roobabkii ka da'ay magaalada ku yeesheen.
Ma haysano meel aan seexano, habeenkii oo dhan biyaa la dhuraayo oo dee wax oo aan ku seexan aanan haysanin. Marka waxaa loo aan hay'adda ka codsanaynaa iyo dadka muslimiinta inay dadkan cawashada u muujiyaan, inay yacni kasoo qayb galaan oo wax la qabtaan dadkan walaalahooda, dal iyo dunyo meeshay ku nool yihiinba inay wax la qabtaan. Waxaa muuqata biyaha oo meel walba fadhiyo oo maxay ahayd aan la soo geli karin, dadna aan soo geli karin. Waxaas waxaa ka imaan kara nolol xumaa ka imaan karto, nadaafad daraa ka imaan karto. In nadaafadda yacni magaalada wax laga qabto oo nadaafadda oo biyahaas la dhuro oo kaleete. Saqiira meesha joogo, waayo wax ay nolol ma haystaan, sidaasay carruurtii u wada egyihiin. Waxaa nooga muuqda suuliyaal, waxaa ku nool ilmo yar, ilmo yaryaraa ku nooloo dee dadkiina waa dad iska shaqaysanaya aan waxba haysanin. Halkan kale waxaa ku nool suuli, suuligan wuxuu kusoo dumay roobkan, roobkii ka horreeyay kusoo dumay. Guryahaasi waa buuxaan. Marka wax faa'iidaa ma lahan, laakiin in wax loo qabto haddii ay wanaagsan tahay, wax waa la isla qabtaa. Soomaaliya layahay, gaalkiyaa dadku wax taraya, muslin iska badaaba. Marka in dadkan loo gurmado oo wax la siiyo oo maxay ahayteen meesha nolol fiican kuma haystaan. Guryihii waa kusoo dumeen, habeenkii oo dhan biyo dhuraayeen, maxay ahayteen bad camal ay ugu qubaysteen, maadaama ay baddina ay u dhowdahay, wax walbana waa ka suurtoobi kartaa inay baddii soo fakato kaleete dabeelaha socdo.
Markii iga da'ay darkii dhan waa fashaqeen, dhaquulen gale, buushkiina waa igu soo dumi, wiilaa kor fuulay ayuu igu soo dumi, saas uu ruux waa igu soo dumi.
Keliya ma aha barakacayaasha dadka uu saameeyey roobku, balse ganacsiga magaalada ayaa hakad galay, waxaana cabanaya ganacsatada degan waddada hareeraheeda.
Saameyn badan buu nagu yeelanayaa aniga waxa weyn intii ilamidaba waxa weeyaan oo waddada hareeraheega degan meelo badan oo biyo fadhiistaan baa jiro oo biyo fadhiisina. Dee dadka caqabado badan buu ku yeelanayaa, waxa weyn aad buu u saameeyey. Sidaanoo kale haddeer waa ujeedaan, biyo badan baa hor yaalla, waa ujeedaan oo meel dadkii ii soo mari lahaa waxa weyn jidkii buu iga gooyey oo meel lay soo mara xitaa ma leh. Marka waa kaas.
Maxaa ugu baaqaysaa marka dowladda, gaar ahaan maamulka dowladda hoose oo shaqadan ku yimid?
Maamulka dowladda hoose waxaan ugu baaqayaa inay hawshan waxa weyn wax ka qabtaan. Waa hawlahoogii, waxa weyn hawlihii loo idmaday ay waxa weeyaan ay ku shaqada lahaayeen weeye. Marka waxaan leeyahay waa in laga qabtaa waxa weeyaan waxqabad loo yimaadaa oo meesha biyaha laga dhuraa. Ummaddana dee waxa weeyaan markay hawlahan oo kale markay yimaadaan gurmeed bay u baahan yihiin. Dad baa waxa weeyaan albaabadoodii hortoodii biyo joogaan sidaanoo kale oon waxa weeyaan haddeer ma awoodi karaan dadka qaarkood inay waxa biyo iska dhuraan ama ciid iskaga shubaan. Marka waxaan leeyahay golaha deegaanka oo isagu shaqadan waxa weeyaan leh waa inaad dadka waxa biyaha ka dhurtaan ood waxa weeyaan.
Dowladda hoose ilaa iyo haatan ma jirto waxa ay ka qabatay biyaha fadhiya waddooyinka waaweyn ee magaalada. Fadxi Aadan Cismaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.